Runtii.
Warbaahinta madaxa bannaan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay beeniyeen inay qayb ka ahaayeen kulan ay tilmaameen xubno sheegtay golaha warbaahinta qaranka in ay la kulmeen hoggaanka warbaahinta madaxa bannaan. Qaar ka mida mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegay inaysan jirin cid iyaga matasha oo kulankaasi ka qayb gashay, islamarkaana aysan aqoonsanayn golahaasi, wixii kulankaasi looga hadlayana aysan qusaynin warbaahinta madaxa bannaan.
Guddigan gacan ku-rimiska ah ee ka soo dhex baxay wasaaradda warfaafinta marnaba ma aqbali karno, waana wax tacadiga ugu weyn ee loo geysanayo saxaafadda. Marka waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta way qaldantay. Haddii wasiirka ou ahaana dib ha isku saxo, haddii loosoo mid loo soo dhiibo uu yahayna ha issaxo. Waxaan codsanaynaa oo baaqeena ku wajahan yahay in nagala been abuurtay oo been abuur ay naga sameeyeen guddigan gacan ku-rimiska ah.
Wasaaradda ayadoo xaq uma leh inay guddi dhistay, waa xaq u leh inay wax dhisaan warbaahinta. Mar haddii la leeyahay golaha warbaahintana, golaha warbaahintu wuxuu ka kooban waa la ogyahay inta uu ka koobana. Cid ku matashaa dadka hadda ka dhex muuqdaa haba yaraatee inay jirto malayn maayo. Waxaan leenahay marka oon codsanaynaa golaha warbaahinta ee aan sida saxa ah loo dhisin in laga fiirsado, dibna loogu laabto, warbaahinta madax bannaanna loo madax banneeyo shaqada ay xaq u leedahay.
Waxaan rabaa inaan ku kaba baaqayga. Marka laga hadlayo golaha warbaahin, caalamka konsolka waa la yaqaan cidda iska leh. Kenya nugu dheg, warbaahinta madax bannaana iska leh. Waxa annaguna waxaan baryaynay in aan qayb ka noqonno, annagoo ixtiraamayna wasaaraddii iyo nidaamka dawliga ah. Waxaa muuqatay inay wixii oo dhan hadda indhaha intay ka furaysteen ay leeyihiin loo jooji maayo. Waxaan ku adkaynaa mar labaad, loo jooji maayo waxay leedahay loo jooji maayo.
Ugu dambeyn waxa ay soo saareen war saxaafadeed lagu faahfaahinayay nuxurka shirka warbaahinta madaxa bannaan, waxaana soo jeediyey Abuukar Muxudiin Islow Xashara.
Waxay sheegeen in ay la kulmeen madaxda ama hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Ma jiraan wax warbaahin madax bannaan ah oo ay la kulmeen, sababtoy tahay warbaahinta hadda codkaani ka baxaayo iyo fariinteennaan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho saldhigga ku leh kuwa ugu waaweyn. Wejiyada hortiinna ka muuqdana waa mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii iyo maamulayaashii iyo milkiilayaashii loo yaqiinay xarumahaas. Cidda ay la kulmeen marka iyagaa yaqaan, taas waa beeninaynaa. Waxaan u sheegaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta meel waliba ay joogaan dalka gees ka gees, dibadda iyo gudahaba, inaan warkaasi ahayn mid jira oo yahay mid naloo kaga been abuurtay. Waana ka filayna been abuur iyo dhaqan xumo intaas la eg, sababtay taa Soomaalidu waxay tidhaa hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waa dad markii horeba ku yimid si rimay gacmeeda oo aan mas-uuliyad iyo caqli ku dhisnayn oo aan isla xisaabtan lahayn oo aan horeyna uga hadalnay, uga jawaab celinay ee qaabkay ku yimideen, meelna aan ka istaagin. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan fariin u dirno madaxda dalka, Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo wasaaraduhu ay hoos yimaadaan ama hogaamiyaha golaha xukuumadda ah. Waxaa dhibaatadan geysanayana ay yihiin wasaarad ka mida wasaaradihiisa iyo wasiiro ka mida wasiirada isagu uu soo magacaabay, waa wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga dacwoonaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan leenahay mudan ra'iisul wasaare, arrintaasi nama qabato. Afka warbaahinta Soomaaliyeed iyo talo warbaahinta Soomaaliyeed meesha ma yaallaan intaba. Arrintaas horena waa uga hadalnay. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan markhaati ka noqon dagaal warbaahineed oo dalka ka bilowda oo warbaahinta dhexdeeda ah oo dowladda warbaahintuna madaxa bannaan ay isaga hor yimaadaan. Arrintaas inaad il gaara ku eegto, mas-uuliyad si mas-uuliyad lena aad si ficil leh arrintaas wax uga qabato. Waxaan rabnaa inaan u baaqno sidoo kale guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed, dhibaatada intaas la eg ee hoostaada ku dhacaysa oo wasiiradii inaad adigu la xisaabtanto aad xaq u laheeda ay geysanayaan iyo wasaaraddii warfaafinta oo afkii dalka isku sheegaysay inay maaragtay sidaas u dhaqanto. Waxaan codsanaynaa arrintaas adiguna mas-uuliyadda kaaga aadan in aad ka qabato.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.